Qiyaas laba qof oo walaala oo aan 20 sano wada hadlin, waxa ay isku hayaanna ay tahay wax basiid ah oo la xalin karo. Nacaybka labadooda waxay u gudbiyeen caruurtooda, caruurtiina waxa ay noqdeen kuwo isneceb, laakiin ma oga sababta rasmiga ah ee isku neceb yihiin. Nacaybku waxa uu ka gudbaa qof, waxa uu gudbaa qoys, sidoo kale waxa uu gudbaa bulshada. Bulshadeenu aad ayay isku soo nacaysaa. Silsiladii in nacaybka iyo cuqdada iyo aargoosiga layska dhaxlana aad ayay noogu soo badanaysaa marba marka ka dambeysa. Bulsho isneceb maxay dhaxashaa? Bulsho iscafisay qalbiyadooduna isku furtayna maxay faa'iidaan? Cafisku faa'iide ma u leeyahay qofka, bulshada, adduun iyo aakharaba? Haddaba adiga i daawanaya, ma jirtaa qof aad cafisay oo markii dambe gadaal kaa wanaajiyey? Ma jirtaa qof cadaabad badan kuu geystay ood weli dareento? Maxaadse ka fakartaa mar walba oo qalbigaaga kusoo dhacaya? Cafisku lagama maarmaan ma u yahay nolosha caadiga ah? Mawduucana maanta aad ayuu xasaasi u yahay. Ka hor intaan mawduuca galin, channelku subscribe ma ku yahay? Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, hana moogaan inaad channelka subscribe garayso, like-ta, share-ka waa commentigaaga. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad dhibaatooyin badan la daaladhacaysa, balse dhibaatada ugu weyn ee dhexdeena taalla waxa ay tahay in aanu nacaybka iyo aargoosiga uu ku badan yahay dhexdeena, aadna uu u yahay iscafinta qalbiga ah iyo dadku inay iscafiyaan oo wixii tanaasulo, wixii dhibaato oo dhexdooda jira ay iska xaliyaan. Bulsho isnacabi waxaa laga dhaxlaa horumar la'aan, waxaa laga dhaxlaa iskaashi la'aan, waxaa laga dhaxlaa gaajo, fakhar iyo dowlad xumo. Markastoo bulshadu cafiskoodu badan yahayna, horumarka ayaa u dhawaada. Haddaba nacaybkii dhexdeena yaalay, cadaawaddii aanu ka dhaxalnay jiilka jiil, abka ab, xal ma nooga noqoto horumarka nolosheenna? Ma ka joojisay carruurteena inay tahriibaan? Nolosheenna ma bedeshay? Saaxiibadeena aan jeclayn ma ku weynay? Qof kasta oo saaxiib ah hadda waxaa soo badanaya in qabiilku uu soo kormaro. Laba qof oo ceesh meel ku wada cunay oo saaxiibo ah inay arrin qabiil dartood isku dagaalaan, iyagoo wax ay ka bedeli karaan dagaalkaasina aanu jirin. Waxa aad looga xumaada ah in aqoon-yahankiina uu bato, haddana qabyaaladii ay sare u kacdo, xumaantii ay sare u kacdo, nacaybkii uu bato. Qofka Soomaaliga ah xataa koob cabitaan hadduu cabayo, waxa uu leeyahay: "Cadowgeyga ayaan iska jibinaya." Cadow kale oo naftaada ahayd ma jirto oo kuu diidaya xasiloonida. Haddaba nacaybku waxa uu dilaa ruuxda qofka. Dadka nacaybku ku badan yahayna waxaa ku badan xanuunada nafsiga, haddii ahaan lahayd stress, haddii ahaan lahayd depression. Waxaa ku badan oo kaleeto inay ku dhacaan pressure iyo waxyaabaha kale, hormoniskooda oo aad isku khalda. Nacaybku caafimaadkaaga xataa waa uu dilaya. Qof kasta oo dunida jooga khalad waa uu geysta, laakiin qofka la rabo inuu wax cafiyo, hadduu cafin waayo qofka dhibka u geysta, dhibanaha ugu weyn waa adiga. Waxaa laga yaabaa cuqdada qofka aad u qabtay inaad ka seexan weydo, qofkii dhibka kuu geystana uu iska seexdo. Colaadda aan markasta dhexlayno abka ab, waxaad arkaysaa wax yar oo la xallin karo inaan 20 qof, 30 qof dhexdeena isaga dilno. Ugu dambeyntiin xalka aan kusoo koobno: wixii dhacay way dhaceen ee aan kala joojino. Isla maalinkii dambe haddana waxaa laga yaabaa qabiilkaaga maanta inaad taageertid, laakiin qabiilka aad maanta taageertid, jufadaada iyo jufadii kale ay iska hor yimaadaan. Waana waxyaabaha ugu badan ee qabiilka laga dhaxlo iyo foolxumada. Nacaybku markasta uu bato, bulshada uu dhaawacaa. Waxa la yidhaha qofka cafiye wax wuxuu helaa caafimaad, wuxuuna ka badbaadaa cudurro badan oo nafsiyan ah. Cafisku waa waxa ugu weyn ee qofka maskaxdiisa koriya. Maalin dhaweed waxaa ka dhacday xaafadeena qiso aad u xanuun badan. Dagaal ka socday gobolada Soomaaliya mid ka mid ah ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay xaafadan deganahay qayb ka mid ah dariskayga ayaa saameeyey. Waxaa isdagaalay laba famil oo aad isku guursada, wiil iyo abtigiis, wiil iyo ina abtigiis, wiil iyo ina eedadiis, dad ehela oo saa isugu dhex jira. Dagaalkii waxaa isdagaalay famil hooyadii qabiilka ay kasoo jeeday iyo aabihii qabiilku kasoo jeeday. Kadibna caasimadda isugu yimaadeen. Familkii hooyada ayaa waxay laayeen familkii aabaha.
Wiil ka mida familka hooyada waxa uu la noolaan gabar walaashiis oo abtigiis eedadiis dhashay. Waxa gobolkii ka yimaaday wiil walaalkiis ah oo isna eedadiis dhashay. Haddii ay ka war labadii wiiloo walaalaha oo meel ku wada koray oo walaalaha ah oo labadii qofood uur wada seexday ay dhaleen qori isku qaateen, oo midkii kale yiri, "Kan waa cadowgayga, aan dilo." Soo maha wax laga naxo? Dagaalkii dhammaa ee cadaawadda isku geliyay dadka walaalaha ahna laleeyahay wixii dhacay way dhaceen, iyadoona xalka rasmiga aan la abaarin, cafi saxa oo qalbiyana aan la gaarin. Haddaba in si qalbiyana la isku cafiyo waxay korisaa waxyaabo badan. Nacaybku waxa uu kaa qaadaa awoodda, balse cafisku wuxuu ku siiya koriinsho maskaxeed. Waxaad ka helaysaa naxariis, waxaad ka helaysaa isdhexgal, waxa aad ka helaysaa iskaashi, waxaad ka helaysaa deganaan gudahaaga ah. Waxaa kaa yaraanaya kibirka iyo isla weynaanta. Xiriirka adigii Ilaahay aad ayuu u wanaagsanaanaya, oo Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Walcaafuuna can innaas", kuwa dadka cafiya, "Wallahu yuxibu lmuxsiniin." Iscafiya, Ilaahay dadka muxsiniinta oo qalbiyada wanaagsan buu jecel yahay. Marba hadduu leeyahay Ilaahay iscafiya, acmaashii la qaaday oo Ilaahay loo bandhigaya maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta aba la soo celinayo dadkaan qalbiyadooda isku furin, qayb weyn soo maaha dhibaato aada u weyn? Iska cafi qof kastoo dhibaato kuu geystay, nafis gudahaaga dareen, xataa naftaada bogsi. Cafisku waa lagu bogsadaa. Cafiska wuxuu ku siinayaa inaad ka bogsatid dhibaatadii aargoosigii. Markastoo aargoosi iyo xumaan qalbigaaga ku jirto, waa mar kasta uu culayska maskaxdaada uu bato, cadaadis kugu haysa, hurdo la'aan aad ka qaadid, ciilka oo kugu bata. Laakiin haddii aad aaminsan tahay inay wixii dhaceen laga gudbi karo, in cafisku uu wax wanaagsan yahay, adduun iyo aakharaba wax wanaagsan buu taraa. Saameynta bulshada cafiska uu ku leeyahay: haddii bulshadu ay isneceb yihiin, tusaale ahaan derisku hadduu isneceb yahay oo kaleeto, waxaa yaraanaya iskaashigooda, amnigooda waa uu hooseynaya oo amniga kama wada shaqeyn karaan. Xaafadooda waxa u fiican nadaafadda hadday ahaan lahayd, amniga hadday ahaan lahayd, wixii kale oo xaafadda looga baahaya kuma heshiin karaan. Walaalo isjecel xiriirkooda aad buu u liidanaya. Saaxiibo isjecel cadaawad baa ka dhalanaysa. Wax kasta dhibaato ayay ku keenaysaa. Dhibaatadaas marka kuma ekaanaysa labadii qofood ee waxay usoo gudbaysaa bulshadii. Markay bulshadu isneceb tahay, kama dhaxlaan hanti, kama dhaxlaan sharaf, kama dhaxlaan bulshadu nacaybka dhexdooda ah horumar. Laakiin bulshadu hadday isjeceshahay, waxaa ka dhasha iskaashi, waxaa ka dhasha midnimo, waxaa ka dhasha horumar, waxaa ka dhasha wadajir iyo kalsooni. Markastay kalsoonidu badatana waa markastuu horumarku kordho. Adduunyada horumarta un maalin kasta rabno inaan ku noolaano waa bulsho iscafiyey. Bulshooyinkaas waxay isku geysteen dhibaatooyin badan, laakiin waxay ogaadeen in cafisku uu ka muhiimsan yahay cuqdada. Waxay ka tanaasuleen in ay noqdaan kuwo jiilalkooda u gudbiya xumaanta. Waxay ka shaqeeyeen in wixii xumaana ay joojiyaan, wanaaggana ay uga tagaan caruurtooda, halka awowayaasheena ay ka mid yihiin dadka traumada iyo dhibaatada usoo gudbiyey caruurteenna. Aqoon-yahanka da'da yar ee hadda jiilka cusub dhalay, waxaan kula talin lahaa inaad caruurtiina ka ilaalisaan in silsilada cadaawadda iyo nacaybka aad u gudbisaan caruurtiina. Mar kasta uu bulshadu badato cadaawaduna, ganacsigaa hooseeya, fahamka bulshada waa uu hooseeyaa, waxaa yaraanaya wanaaggii. Hadda waxaa arkaynaa miidiyaheena xumaantaa ku badan. Waxay xumaanta ugu badan tahay nacaybkeenaa badan. Qofkii marka wanaagga sidoo dhan lama arkayo, waxaa daboolaya xumaantii. Ugu dambeyn qofkii wuxuu noqonayaa dadku kuwa ka warwara dantooda shakhsiyana, waxay iloobayaan danta guud. Iska cafi qof kastoo dhibaato u qabto. Cafisku waa daawo, cafisku waa naxariis. Adigii Ilaahay xiriirkiina wanaagsanaanaya. Cafiska jannaa lagu helaa, wax ka weyn aanay jirin. Bal qiyaas dhibaato aad usoo gudbisay caruurtaada, hadday dagaal ka dhaco, hadduu dhiig ka daato, saameynteeda adoo dhintay xataa waad lahaanaysaa. Ka waran haddaad caruurtaada ku caawisid horumar oo aad u sheegtid wanaagga isdhexgalka bulshada iyo qiimaha ay leedahay walaaltinimada iyo wadajirka? Adigoo wanaag heli kara, caruurtaada trauma ha u gudbin. Adigoo cafis heli karaya, xumaan ha beeran.
Adigoo tanaasul helaya, nacayb ha abuuran. Inaan isnabcanaano waa waxa keliya gaajada iyo horumar la'aanta iyo dhibaatada nagu haya. Laakiin haddii aan iscafino, barwaaqaan helaynaa, roob baan helaynaa, deganaan iyo xasilooni baan helaynaa, amni baan helaynaa, waxaan kaloo helaynaa horumar. Aynu ku dadaalno in aanu iswada cafino. Qof kastoo qofkaad wuxuu qabto iska cafi. Silsiladan cadaawadee layska dhexlayana inaynu jebino oonu ka hortagno aanu ku dadaalno. Haddii mustaqbalkeennii naga horreeyay, waalidiinteena iyo awowayaasheen ay noo soo gudbiyeen sheekooyin badan oo cadaawad abuuraya, carruurteena aan u noqono buug cusub oo u furo horumar, buug cusub oo uga sheekeeya quruxda, wanaagga, cafiska, kalsoonida iyo wadajirka. Iskaashiga bulshada aan barno siduu muhiim ugu yahay iyo qofku inuunu keligiis qof noqon karin, balse uu u baahan yahay bulsho uu ku tiirsanaado. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meel kastaa joogtaan, iscafiya. Ilaahay markasta wuxuu jecel yahay kuwa dadka cafiya. War dhexdiina iscafiya ayuu Ilaahay idin leeyahay. Walcaafuuna can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa lagu helaa cafiska, guul baa lagu gaaraa, horumar baa lagu gaaraa. Dhiiggeenu ha kala nabad galo, sharafteenu ha kala nabad gasho, cirdigeennu ha kala nabad galo, barwaaqo iyo nololna aan hiigsano. Waxaan idin leeyahay, markasta ka shaqeeya wadajirka. Cafiskuna ha noqdo waxa ugu weyn ee qofka bini'aadanka, qofka muslimka uu ku hamiyo. Cafisku, cafis, cafis markasta waxa uu keenaya horumar. Iska daa argoosiga, ka tanaasul nacaybka. Weli ma u soo taagnayd ama adiga ma kugu dhacday qof dhibaato kuu geystay ood iska cafiday, balse maalinka dambe garabkaaga noqday oo aad tiraahdo, "Qofkan haddaan cafin lahay ima caawin lahay"? Ma dhacday qofaad adigu u tanaasushay oo aad adigu raalli ka noqotay, balse markii dambe xiriirkiina uu fiicnaada aad tiri, "Wallaahi saaxiib baan helay. Haddii wixii yaraa oo dhexdeena ku jira aanan ka wada hadli lahay oo aan ka cafin lahayn, saaxiibkaygu maanta ma fiicnaadeen"? Nagula wadaag commentiga qiso kusoo martay oo ku saabsan dhanka cafiska.